Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa natiijada hordhaca ah ee laga gaaray ama ka soo baxday wareeggii koowaad ee tartan adag oo maanta loo galay hanashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharaxiin tiro badan ayaa iyagu markaasi u sharaxnaa, hoolkana xaadir ku ahaa. Qaar ka mid a hal cod xataa ma aysan ku juuqin ama ma ayna helin, balse raggii inta badan la saadaalinayay ama indhaha hore ee bulshada ka muuqday oo ay ka mid yihiin saddexdii madaxweyne ee hore soo maamushay saddexdii teerem ee isku xigay wadanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyagu ah ama ka mida musharaxiinta markaasi ugu cadcad ee ugu horeeya codadka ilaa iyo haddan lasoo dhiibtay ama la dhiibtay. Waxaa soo dhammaaday wareeggii koowaad ee codayntaasi oo markaasi musharaxiintaasi ay geesaha isaga liseen. Tartan aad u adag, aadna u qurux badan ayaa markaasi dhex maray, waxayna raggu inta badan ama musharaxiintu ku kala horeeyaan codad kooban oo markaasi ilaa iyo hadda sida muuqata uu ku hogaaminayo codadka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan isagu ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle oo isagu warqad weyn oo markaasi A4 ah ku qorayay codadka markaasi ay dhiibteen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wareegga koobaad. Guuleed, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Nuur.
Qalin iyo buugba, qalin iyo warqad baa isla ag taagnay.
Aad iyo aad.
Meeqa musharax baad horta wax u qortay?
Waxaan u qoray ilaa iyo tobaneeyo, qaar badan oo aan qorayna waxba mayna helin.
Waaye, musharaxiinta bal wareeggan koobaad siduu ku bilowday iyo ilaa iyo hadda wuu soo dhammaaday, siduu kusoo dhammaaday, soo dhow.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay, daawadayaasheenna waan salaamaynaa. Horta doorasho adag oo sidii la filayey aad uga adag yaa ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay ku loolamayeen musharaxiin aada u fara badan jagada ugu sarreysa dalkaasi Soomaaliya ee madaxweynaha. Qiyaastii markii hore la haystay ragga ugu cadcadaan doona miiska iskeeneen, waxayna inta badan codadka hadda la dhiibtay ee aynu natiijadeeda hordhaca hayno, warqadan dheer ee foorkaana aan u qaadanay, ee ay ku kala horeeyaan nambaro yar.
Waay.
Doorashadu inay adkayd.
Yaa la filaya horta markii hore inay iman karaan afarta wareegga labaad u gudbi kara? Saadaashii markii hore laisla dhex marayay, yaa la saadaalin kara?
Saadaashu waxay u badnayd madaxweynaha hadda madaxweyneedkiisu dhammaaday Farmaajo, labadii madaxweyne ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaba waxaa la islahaa way cadcadaan, laakiin inta badan labada madaxweyne iyo madaxweynaha haatan xilka ku fadhiya iyo Deni yaa la islahaa way ugu cadcadaayeen. Khayra meelaan la ogeyn ka soo dhacay.
Waay, wareeggii koobaad waa soo dhammaaday. Natiijadu hordhaca ah waa hordhac, guddiga doorashooyinku weli mayna shaacinin, tirintii codadka lagu jiraa, laakiin adigu natiijada halkan aad ku qortay sida tooska ula socotay, bal noo sheeg, dadka Soomaaliyeed u sheeg.
Markale aad baa mahadsan tahay. Waxa weeye codad baa horta halaabay, waxaana laga yaabaa maadaama anugu qalin iyo buug u haystay in mararka qaarkood ay wuxuun Maana qorayn, laakiin natiijadan hadda aynu gacanta ku hayno, markii hore waxaa la qiyaasayay in Farmaajo uu haysan doono
Marka kuwa halaabay maada qorayn? 90 iyo waxoogaa.
Hormuudka u ahayn doono, ha, oo intii ninkii isaga ka socday golaha baarlamaanka guddoonkiisa u darsamayay uu helay in la eg baa lagaga xisaabtamayay. Ninkii Farmaajo ahaa Siciid Cabdulaahi Deni baa cashar u dhigay.
Saciid waa kee?
Kii Puntland oo aan meeshaba lasoo dhiganin. Waxaa la islahaa ninkan inuu ninka la hadho uunbuu rabaaye, lamaba soo dhiganin inuu ka cod badan doono. Siciid Cabdulaahi Deni baa hadda ilaa hadda natiijadan hordhaca aynu hayno garwadeenka ah Wuxuu haystaa 65 cod.
hogaaminaya. Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdulaahi Deni waa cadar u dhigay. Ninkii uu yidhi waan la hadhayaa, xagga dambu yidhi iga mar.
Farmaajo.
Farmaajo.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shanta sano.
Shantii sano iyo mar labaa soo laabadii iyo awooddii aan caadiga ahayn ee ilaa xalay guuxaysay.
Meeqa Farmaajona helay?
Waxaa la yidhi 61 cod buu helay, oo afar cod buu yuu dib ka jiraa ninka ahaa Deni.
Waay, Deni baa afar cod ka horeeya.
Deni baa afar cod ka horeeya, Farmaajo kaalinta labaad ku jiro oo 61 Haysta.
Cod haysta.
Waxaa la leeyahay sababta codadkani hoosu dhaca uu ugu yimid, waxaa jirtay xalay Villa Soomaaliya iyadoo ka duuleysa in aysan khasaarin lacaga fara badan, waxay samaysay qaab ka duwan qaabkii ay musharaxiintu lacagaha u bixinayeen. Waxay ku bixinayeen iyagu bangigay ku bixinayeen, akoon bay u furayeen dadka, akoonkaasay ugu shubayeen.
Waxaa la leeyahay wax kaashoo ay bixiyeen Maba jirin.
maba jiro. Nimanka kaash bay bixiyeen.
Waxaa marka xilligii ay lacagaha fasixi lahaayeen ka soo duldhacay warqad la sheegay in loogu digay bangiyadii ee Soomaaliya inaysan wax lacaga aysan transfer garayn karin oo cadadkooda uu badan yahay.
inaysan wax lacag qaban
Marka caqabada ku dhacday Villa Soomaaliya waxaa la leeyahay Lacagihii ay islahaayeen aad xildhibaanada akoonka ugu shubtaan, warqad Qaramada Midoobay ka soo baxday baa lagu hor istaagay oo bangiyadii lafahooday u cabsadeen inay lacaga xawilaan, way diideen.
Halkaas ka timid.
Marka Villa Soomaaliya wax alaaliya waxay bixin lahaydba meel dhexaa loo istaagay.
Waay, waa fashilmay.
Waa fashilmeen. Marka 61-daas yuu la gurguurtay odayga Farmaajoha intii guddoonka xitaa uu helay. Ma uusan helin.
Xasan Sheekh Maxamuud muxuu helay?
Xasan Sheekh Maxamuud wacdaro yar ma dhigaya, kaalinta saddexaad buu ku jiraa, wuxuuna helay 53 cod.
Waayahay, Xasan Cali Khayre?
Khayre isaguna waa cadcad yahay, 48 cod buu helay. Ma Farmaajo ugu dari doonaa ma meel kaloo la aadi doonaa?
Shariifkii awa isaga?
Shariif isagu kaalinta shanaad buu cidhiidhiyaday, 39 xildhibaan buuna helay, 39 cod.
Yaa isagana u codeeyay?
Iyo isaguna la gurguurtay.
wareegga koobaad. Waay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Nin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wacdara dhigay oo geesa lahaa ilaa xalay oo lalahaa gurigiisu waa ciirciiraya oo xildhibaanadii adduunka isugu tegey oo ninkii aad ogeyda af Soomaaliga macaana ahaa, 15 cod buu helaa. Ninkaasu dhibaata waxay ka haysataa si u soo dadaalayo, u qorshe fiican yahay, u dulqaad badan yahay, dowladda u gilgilayo, mucaaradka ugu xoogan ee ay meel ka mari weydo dowlad kasta ay u yahay. Markii doorashada lasoo gaaro u yidhaahdo musharax anigu shacab baan ahay ee dadka shacabku qaaraan ha iisoo aruuriyaan, anigu wadamo shisheeye waxba u doonan maayo, ee uu ugu cadcad yahay meeshii teendhada markii la yimaado 9 cod iyo 10 cod iyo 15 cod wixiisu ma dhaafaan. Marka inkaartu waxay ka haysataa teendhada.
Meel baa loo wataa kale.
Inuu cod iyo qofka inuu suga mooyaane, hadda kadib waxaanoo dadaalih iyo juhdi ah iyo 10-ka cod ee teendhada lagala tegayo wax isqabanaya ma aha.
Marka 15 cod baad haystaa.
15 cod buu helay.
Marka sidaa wareegga koobaad isagu ma soo baxayo.
Wareegga koowaad ma soo baxayo, sidaasuu ku hadhay.
Sida muuqata hadda marka afartan musharax ee hadda meeshan ugu codka badan oo Shariif iyo oo u dambeeyo kaalinta afraada, Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalinta saddexaada, Xasan Cali Khayre oo maya, meeqa tiri Xasan Sheekh, macnaha Xasan Sheekh Maxamuud?
Deni oo number 1 jooga, Farmaajo oo number 2 ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 ku jira, Khayro oo 4 ku jira, Shariifka oo 5 ku jira.
Marka waxay u badan tahay Shariifka laftiisu inuu hadho.
Shariifku inuu hadhay u badan tahay haddii codad dhowr ah ilaa 8 7 ku dhodhow Yaa halaabay.
yaa halaabay.
Kuwa halaabay qaar baa dib loogu noqonayaa baa leeyahay. Marka qaar kaa halaabay, Qaar kaa halaabay hadduu Xasan Khayro oo kale uu ka helo ilaa iyo 5 cod oo kale uu ka helo oo dib loo saxo, waxaa weeye waxay isku dhibco noqonayaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuwa hadduusan keenin.
Marka rajaa u imanaysa.
Haddii kalena
Kuwa halaabay haddii Farmaajo uu 4 cod ka helo oo uu Deni kaga hogaaminayo, iyadana rajuu leeyahay uu Shariif uu kaalintan shanaad kusoo cidhiidhisado oo maadaama laba xildhibaan laba
Afar musharax baa gudbaysa.
Afar musharax baa gudbaysa, laakiin laba ka midi hadday isku dhibco noqoto, ka shanaad wuu soo gelayaa.
Hadday laba ka mid
Codadka halaabay marka haddii Farmaajo uu 4 cod ka helo, jaanis weyn buu haystaa oo uu kusoo geli karo. Khayre haddii uu helo 4 ama 5 cod uu ka helo codadka halaabay, iyadana Shariifku rajuu leeyahay.
Rajuu leeyahay.
Laakiin hadda sida muuqata inuu hadhay bay u muuqataa afartan nin ee kale ay meesha soo
Marka afarta waa labada Xasan, Deni iyo Farmaajo.
laba Xasan, Deni iyo labada isla hadhaysay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Meeshan marka la fiiriyo, Deni Farmaajo xagga dambe uu iska mariyey, 4 cod baa hadda ku hogaaminaya. Natiijada hordhaca inagu aan haynin, inta guddidu waa gooni, laakiin marka taa la fiiriyo soo meesha kama muuqanayso hadalkii Farmaajo hore uu sheegay ee ahaa bahashan Deni unbaa iska qorqoranaya weligeedba?
Nin Deni nin farsamo badan yuu yahay, wayna ka muuqataa hadda.
Mise bahasha Ceel Waaqa waxu tarta?
Ceel Waaq waxba uma way u tariya dabcan, waa codad usoo kordhay, laakiin ninkani meeluu codad ka keenayba waa nin farsamo badan oo doorashooyinkii ninka ugu calaacalka badnaa ee Jubbaland ka iyadoo Jubbaland qayliin buu qayliyey, waxbuu diyaarsanayay. Ninkii ugu qaylada badnaa, ninkii Farmaajo uu ka calacalaya uu lahaa isaga gacantiisa kusoo qortay yuu ahaa. Haddana waa ninka ugu saameyn badan dee codadka
Marka inuu gacantiisa ku qortayna waxba ka jiri doona haddii
Heer barigu sirtii ay dadka kala dheeraayeen Iyo Deni la soo baxa.
Iyo la soo baxaya. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guuleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay natiijadaasi hordhaca ah ee markaasi annagu iskaya aanu markaasi Doorashadii tooskayd aan la soconnay aan markaas uga diyaarinay. Guddiga doorashooyinka ee qarankuna kama ana hordhicin oo natiijadooda waa gooni, laakiin ilaa iyo hadda tan aan anagu sheegnay waa mid iska hordhaca oo mala awaala, balse wixii annaga aan qalinka iyo warqadda aan ku qoray weeye waxaan idin sheegnay. Ma aha inaanu guddiga shaqadiisii markaasi aanu hordhacnay. Guddiga natiijadeeda waxay dib ugu noqonayaan kaarar markaasi hallaabay oo guddigu ay go'aan ka gaarayaan, kuwaasi ayaa laga yaabaa inay natiijada wax ka bedelaan aan idiin sheegnay. Marka guddiga natiijadiisana waynu isla sugi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.